Balaayooyinka ay sheegayso ay leedahay waa dhacayaan haweeneyda tan ee idiin muuqata ma runba? Haweeneyda tani waa mid ku abuurtay caalamka kan cabsi badan, gaar ahaan markay odorostay arrimo, arrimihiina ay dhaceen, dhulgariir ha noqdo, daadad ha noqdo iyo waxyaalo kaleba. Hase yeeshee arrinta fiirmada gaarka annaga inoo leh waxa weeye markay tilmaantay oo arrintu la soo gashay odoroskii Soomaaliya, way tiri masiibo ayaa ku soo socota. Haweeneyda tan oo lagu magacaabo Leyla Cabdilatiif waa haweeney Lubnaaniyad ah. Bilihii ugu dambeeyey warbaahinta Carabta iyo midda caalamkaba waa hadal haye, iyadoo waraysyo badan laga qaadayo. Markay wax odorosayso waraaq bay wax ka fiirsanaysaa. Waxay leedahay Soomaaliya masiibaa ku soo socota. Waxay leedahay internetka caalamka ka go'aya. Maxaa ka runa waxyaalaha ay tilmaamayso, balaayooyinkan ay ishaarayso, taasoo keentay dad badan inay rumaystaan, cabsina ku abuurtay. Ha cabsan, iimaankaadana ha burin. Dib haddaad haweeneydaasi rumaysatay ama xoogaa ku saamaysay iyo kuwa la midkaa, iimaankaada u cusboonaysii, iimaankaada dhaawacaysa. Xitaa haddii waxa ay sheegtay wakhtiga ay sheegay iswaafaqaan, nebigu wuxuu yidhi kadaba almunajimuuna walow sadaquu. Faalolowyaasha waa beenaalayaal mar walba, mararka qaarkoodba run ha sheegeen, waxay dhaheen waa dhacayaan, haba dhaceen. Shaytaan markuu u yimid Abu Hureyra oo sadaqa ilaalinaya zakaatulfitri oo nin iska soo dhigay isagoo xoolihii xaday oo gacanta qabtay, kadibna u dan sheegtay uu yidhi waxaan ahay nin saaxibul ciyaala, ciyaalka iga baahan, iska kay fasaxay ee ceebayne. Nabigana haygeen calayhi salaatu wasalaam sii daayey. Uu naxariis badnaa Abu Hureyre. Habeenkii labaad sidoo kale, habeenkii kale uu yidhi wallaahi baana ku sii daynayn. Markuu wuxuu yidhi arrin baa kuu sheegayaa sir ah, sirtaa qaado oo cilmiya, isii daa. Haye, maxay tahay? Wuxuu yidhi aayatul kursi qofka akhrista shaydaan uma soo dhowaado, shaydaan baa dhahaya. Sidii buu ku sii daayey. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkaas aad aragtay buu yidhi run buu sheegay hortoo aayatul kursi qofka akhrista shaydaan uma soo dhowaado. Sadaqa wa huwa kaduubun, yacni waa run buu halkan ka sheegay, laakiin asalkiisu waa beenaale. Kuwan wax odorosaya ee wax ishaaraya ee waxaasaa dhacaya, internetka go'aya bisha 12-ka ee Oktoobar oo dhan waxaa weeye daada dunida, duufaano aba balaaye ka sheekaynayaan. Haddii xataa waxay tilmaameen wax ka mid ah dhacaan, kadaabiin weeye, waa beenaalayaan, walow sadaquu, halkaasba runaa ka sheegeen. Haweeneydani waxaad moodaa in gadaal laga damcinayo, macnaha gadaal laga taageerayo, waraaq wax loogu soo qoriyay sida warbixin ayay u fiirinaysaa waxay sheegayso. Caalamka hadda waxaa soo baxay in dadka lagu abuuro cabsi, rucbi waxa la yidhaahdo. Adduunyada hore lama aqoon waxaan. Hay'adaha adduunyadan oo maalgeliya ayaa ka jira oo had ka macaashaya adduunka in rucbi lagu abuuro oo ku dhahaya dadku waa sii badanayaan, bini aadankan meel wax looga keena ma la garanayo, dadku waa sii badanayaan, dunidu waa sii xumaanaysaa, waxaa xumaanaya bay dhaheen jawiga, waxaa xumaanaya yacni nolosha dhan, dadkiina waa tiro badnaanayaan, gaajadaa faafaysa, beerihii iyo wax soo saarkii baa yaraanaya, dadka waa in la yareeyaa bay dhaheen. Reer galbeedka waa aragtayo, islaamtu 2 iyo 3 ka badan ma dhalayso, dadka waa in la yareeyaa bay dhaheen. Dabarjar basharkaaba baa la wadaa. Tanay qayb ka mida waay in la yidhahdo roobab baa soo socda, in la yidhahdo dhibaataa dhacaysa, fayraskaasaa imaanaya, dilaagaasaa imaanaya, internetka dunidoo dhan baa waxaa lagu abuurayaa cabsi, cabsidaasoo dadka yacni nolosha dhan loo qaraaraynayo. Waa duul isu soo bahaystay inay bini aadanka cabsi geliyaan. Ma Ilaahay baa samaystay mise ayagaa samaysteen? Dadkaanay leeyihiin way tiro bateen, meel wax looga keenaa la garan mayo. Ilaahay baa samaystay subxaanahu wa tacaala. Haadaa khalqullahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duunih. Tani waa abuurista Ilaahay, waxaad i tustaan waxaad adinku abuurteen ee aad u raadinaysaan maslaxada keena, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka ha rumaysanina walow waxay sheegeen wax ka midaba ha dhaceen. Niyo wanaagsan baanu ku noolaanaynaa, tafaa'ul baan ku noolaanaynaa, abshiraysi baan ku noolaanaynaa. Roobabka da'aya daadad waa keenayaan, sida haddaba ka dhacdayba Baydhabo. Walaalaheenna halkaa ku sugan Ilaahay dhibka ha u yareeyo, dhib waa ku dhacaya, Ilaahay ha u yareeyo. Naf iyo maalba waa lagu waayay. Taa waxaa keenaya roobkiibaa badnaanaya, webigan ama togan ma lahan biyo xireen, ma lahan isku dubirid, ka warqab ma lahan, biyihiibaa xad dhaafaya, wuu soo fatahaya. Marka waxaa lagu leeyahay musiiba dhacaysa, musiibo, musiibada bini aadanka gacantiisa ku kasbanaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat Aydiikum, qacmihiina waxay shaqaysteen buu Ilaahay leeyahay. Waxaan dhacaya adduunkan, ama abaar ha noqoto, ama biyo laysku harqiya ha noqoto, ama cudur ha noqoto, waxaani waa waxaa gacantiinu shaqaysateen buu Ilahay leeyahay. Wayacfuu can kathiir. Ilaahay wax badan buu inoo cafiyey. Ilaahay hadduu inoo qaban lahaa taaka taaka waxaan samaynayno, dhulka dushiisa ugama tegi lahayn Ilaahay daabba wax socdaba. Qof walba wuxuu geystay haddii loo qaban lahaa isla markiiba markaa uu ku jiraba, cid ma noolaateen, cid adduunkaa joogteen ma jirayso. Ilaahay waa raxiim, Rabbi waa ra'uuf. Masaa'ibka dhacaya, balaayooyinka ay sheegayaan, Rabbi ayaa ka naxariis badan waxay ku warramayaan. Waa dad ku shaqaysanaya inay dadka cabsi ku abuuraan. Imise lacag baa la siiyey haweeneydaas, imise jeeg baa la siiyey, oo xataa warbaahintu qaar dhahaysa jeeggaasi lagu saxiixaya intaasoo lacag ku qoran tahay, $100,000, $200,000. Ujeedada laga leeyahay waa maxay? Siismada lagu siinayo oo iyadu leedahay haddaad jeeggaasi shaashada soo saarto, dadka usoo bandhigtid, waa ka kacayaa xiwaarka ama waraysiga. Waa la maalgelinaya, waa la damcinayaa, waa la taageerayaa. Adduunka rucbi lagu abuuraya, dadka rucbi lagu abuuraya, dadka nolosha loo qaraareynaya, dadka nolosha la nacsiinaya. Ilaahay waa raxiim oo waa xakiim. Waxaa laga yaabaa wixii ay sheegeen saacaddii xataa sheegeen inay dhacaan baa laga yaabaa. Ilaahay dadku kala saaraya, liyamiiza alkhabiitha min altayib, midka wanaagsan iyo midka xun si loo kala fasliyo, loo kala saaro, midka iimaankiisu raasikha yahay oo iimaankiisu yahay mid fadhiya iyo midka labaclabaca, si Ilaahay u kala saaro baa Ilaahay kala firdhinaya subxaanahu wa tacaala. Ha rumaysanina balaayo ma sugayno, barwaaqaan sugaynaa, dowladnimaan sugaynaa, iswaafaqitaan baan sugaynaa, wada jir baan sugaynaa, wada waxqabsi baan sugaynaa, inaan wada waxqabsanaan sugaynaa, nabadgelyaan sugaynaa, farxad baan sugaynaa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo sida danteena ku jirto baan sugaynaa. Balaayo uma fadhino. Ilaahay qadarkiisana waxa ugu horeeya ee qofka mu'minkaa uu diinta ku soo galaya waxaa ka mid ah lixda tiir ee iimaanka. Iimaankiisu lixda ay ku taagan yihiin, mid ka mid ah haddii meesha laga waayo, kaanamaa dhammaantood in meesha laga waayay noqonaysaa, oo ah an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumaysid waxa dhacaya, khayr adiga ha kuu ahaado ama shar ha kula ahaado, min Allaahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inuu ka yimaaday, oo bini aadan uusan ku lahayn wax qacan ah, oo cid bini aadanoo kaaga aarsanayso kugu dhibaataynaysa aysan jirin. Markaa wanaagga haysatid waxaa la rabaa inaad Ilaahay u mahad celisid. Markaad roobka heshid, markaad nabadda heshid, markaad dhaqaalaha heshid, Ilaahay u mahad celi, waddo saxana ku soco. Marka lagu imtixaamo dhib dhacana, sabir. Qofka mu'minka cajiib waaye arrintiisu, sida Nebigu sheegay, oo maxaa ka dhigay? Hadduu wanaag helo, wax fiican hadduu helo, shakara, Ilaahay buu u mahad celiyaa, saasaana u khayr badan. Haddii la imtixaamana, sabara, wuu sabrayaa, sidaasaana u khayr badan. Nebigu wuxuu yidhi qof mu'mina mooyaane sifadaasi qof kale lagama helo. Dadkii aan sifadaa lahayn ee aan mu'miniinta ahayn baa dunida u batay. Ayagii baa dhaqaalaha hogaaminaya, ayagii baa tiknolojiyaddii hogaaminaya, ayagii baa cilmi baaristii hogaaminaya. Iimaan la-aantoodaas iyo iimaankoodoon fadhin wuxuu keenayaa waxa adduunka ka dhacaya inay ku dhisaan ayaga aragtidooda iyo iimaan la-aantooda. Adigu marka mu'min baa tahay, waa ka duwan tahay. Maya dheh. Kadaba almunajimuuna walow sadaquu. Dadka noocaas ciddii rumaysatana cibaadadooda iyo iimaankooda ayaa halis ku jirta. Iska ilaaliya, ha rumaysanina, hana aamininina. Barwaaqo ayaa noo bilaabmaysa insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan weydiisanaynaa waxay sheegeen inuu yidhaahdo waa beentiin, waa beentiin, addoommahayga aniga ma dhibaataynayo, dhibka haysta dhibka looguma darayo. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido, muraadyadina Allah idin sahlo. Ilaahay masaa'ibka la sheegayo, dhibaatooyinka la sheegayo dhinaca naga marsiiyo. Allaahumma abcid canna haadihi almasaa'ib, Ilaahu masaa'ibka naga fogee. Wakfinaa sharahaa, sharteedana Allow naga kaafi. Bimaa shi'ta, waxaad doonaysa nooga kaafi, yaa raba alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayra.